Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 16aad. Qeybtii 15aad waxay inoo joogtay Salma oo su-aashay Subeer goorta uu aqal yagleelanayo. Markaas Salma su-aasheedii wuu ka aamusay cabaar kadib ayay wuxuu yiri, "Salmoy, qasab ayay igu tahay inaan kaaga jawaabay, inkastoo ay igu adag tahay." Laakiin wuxuu uga jawaabay, "Arrintaas way igu fiicneed waqti hore inaan sameeyo, laakiin insha Allah hadda ayaan waqti dhow sameyn doonaa oo aada iyo aada waxaan heli waayey gabar oo maxay ahayto aan soo xusho." Way la yaabtay Salmo ereygaas. "Subeero walaal, maxaad saas u leedahay?" ayay tiri. "Waayo imise gabdhood oo qurux badan oo qiimo leh ayaa magaalada joogo." Marka Subeer baa, "Walaal Salmo, quruxdu ma ahan inta muuqata oo qura ee quruxdu way qoto dheer tahay. Tusaale ahaan, sooyaalkii iyo waayihii jacaylkooda ayay aada iskula jeexjeexeen labadooduba ee ina dhex maray oo aada tilmaan yar ka bixin karto, sababtoo ah sababahaas naftayda kuma kugu jeclaatay. Waxaan oran karaa miyaanan helin gabar samirkaagii oo kale leh." Wuxuu yiri, samirkaagii iyo akhlaaqdaadii gabar leh iyo dabeecadaadii sida aadka ah ee aan isku baranay mid leh ayaan heli waayey. Saas daraaddeed ayaan kuu leeyahay gabar ii qalanto, gabar aan guursada ayaan waayey. Waayo qof walba qofkuu jecel yahay ee la dabeecad ahaa ee i bartay way ku adkaanaysaa markii uu jacaylkaas burburo inuu mar labaad jacaylkii uu haddana si sahla u samaysmo ama u ambaqaado. Subeer oo weli hadalkii sii wadato ayaa wuxuu yiri, ma yara albaabkii aan ku toosay. Wuxuu yiri, "Salmaay, waxa oo aad adiga iyo aniga ayay u eg tahay oo mar labaad inaan isheli doono oon isku soo laaban doono." Salma markii Subeer ku tiraabsaday weedhihii ku sifoobay quruxdeeda, aad bay isku bedeshay oo, "Subeerow walaalow, ammaantaa iga badisay ee iga kala da," ayay tiri. Maxay ahayto, aadna way u xishootay xoogaa. Salma hadalkii uu Subeer ku xusay waayahoodii jacayl wuxuu u damqiyey, waxaa damqaday qalbigii. Kadibna inta ay jiriricootay, wejigeedana waxoogaa ilmo ah ka masaxday ayay tiri, "Walaal Subeer, ma aniga igu sifaynaysaa qof samir badan oo wanaag badan? Miyaanan ahayn qofkii intaan ballantii adkayd galnay kaa guursatay oona kaa tagtay arrinkaas?" Subeer wuxuu yiri, "Taa adiga qasab kuma lahayn, adigana ma ahayn arrin adiga aad ka dambeysay oo dooqaaga ku timid. Duruuf ayaa meesha taallay oo hooyada caafimaadkeeda iyo waxaa la isbarbar dhigay wiilkaas lagu siinayo. Sidaas daraaddeed ayay ahayd taasi, duruuf ayaan u arkaa." Aad bay u sheekaysteen, waqti badanna qaateen taleefankoodii. Habeenkaas sidaas ayaa lagu kala tegay oo laysku macsalaameeyey. Ismaqal dambe iyo kulan dambe oo xiise leh. Halkaas ayaa ambaqaadkii jacaylka mar labaad boorka laga jafay. Intaas ayay noo joogaysaa. Waa qisadeena Xishoodka Hablaha Xanuun Jacayl, qeybteedii 16aad. Asalaamu calaykum.